Can amiiri lmu'miniin Abi Xafs Cumar bni Alkhadaab. Xadiiskan wuxuu noqonayaa alxadiisu alawal, xadiiska koowaad ee kitaabka Islaaxu lmujtamac, cashar ahaane casharka afaraad ayuu noqonayaa insha Allahu tacaala. Xadiiska koowaad iyo xadiiska labaad ayaanu laqbee doonaa horta, markaa ka bacdi ayaa micnaha usoo laabo doonaa biidni illah. Alxadiisu alawal, xadiiska koowaad, can amiiri almu'miniin, marwiyun midkii laga weriyey waaye, can amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda xaggiisa laga weriyey, Abii Xafsin, geesanimada aabbaheedina ah amiirka, Cumara, Cumarna ah amiirka, Cumarkaasoo ibni Alkhadaabi, Khadaab ininkiisii ah, radia allaahu, Allaha karaal noqodee, tacaalaa, Alle waa sareeyaahe, canhu, Cumar xaggiisa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal asigoo dhahayo rasuulku: inama al acmaalu, innamaa in kale ma ahee, al acmaalu, sixatul acmaali, acmaasha asaxitaankeeda, binniyaati, niyayaasha qabidooda ayay ahaatay. Wa innamaa in kale ma ahe, likulli imri'in, qof walbu waxaa u sugnaaday, maa walax ayaa u sugnaaday, nawaa, uu niyeystay qof. Wa innamaa in kale ma ahe, likulli imri'in, qof walbubo, maa nawaa, jazaa'u maa nawaa, wuxuu niyeystay abaalmarintiisa ayaa u sugnaaday. Faman qof kaanad ay ahaatay hijratuhu, manka haajiritaankiis, ilallaahi, Ilaahay ay u ahaatay, iyo warasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ay u ahaatay, fa hijratuhu, mankaas haajiritaankiisa, munsarifatun, midii gadoomayso waaye, ilallaahi, Ilaahay iyo warasuulihi u gadoomayso. Waman qof kaanad ay ahaatay hijratuhu, manka haajiritaankiisa, lidunyaa, adduunyo ay u ahaatay, adduunyadaasoo yusiibu, uu asiibaayo. Badilwaxyi dhexdii buu ku soo saaray. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, can Jundab, can Jundub, yani Jundub xaggii waxaa laga wariyey, Jundubkaasoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi ininkiisa, Cabdilaahigaasoo ibni Sufyaana, Sufyaan ininkiisii ah. Qaala inuu yidhi Jundub: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man samaca, qofkii ismaqashiiya, samaca Allaahu, Ilaahay ayaa maqalsiinaya, bihi man. Waman yuraa'i, qofkii dadka istutusiya, yuraa'i allaahu, Ilaahay ayaa tusanayo, bihi mankaas. Akhrajahu, xadiiska Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa soo saar. Intaa ilifir xadiiska koowaad horta waxaa laga weriyey amiir almu'miniin, waa Cumar ibni Alkhadaab. Abi Xafs haddii la yidhaahdin waxaa waaye geesanimada aabbeed. Xafsiga waa magac ka mid ah magacyada libaax, laakiin haddii la yidhaahdo Abi Xafsata, haddii ta la raacsiiyo, markaas waxay noqonaysaa Xafsadii laisla yaqaanay oo ummahaatulmu'miniin ka tirsaneedoo nabiga uu qabay sala allahu calayhi wasalama, Cumarna uu dhalay. Mana can Abi Xafsata haddii aad aragtid, Xafsata taadaba haddii ay raacsantaha, waxaad leedahay Xafsa aabbaheeda. Sax waay, Xafsa gabar la yiraahd buu dhalay nabigaan qowb sala allahu calayhi wasalam. Laakiin haddii ta'daas laga reebo, waa geesanimada aabbaheed. Waracadwa wuxuu yidhi marka Abi Xafsa oo Cumar ah, nabigaan ka maqli buu yidhi sala allahu calayhi wasalam asigoo dhahayo: acmaasha asaxitaankooda waxay ku xiran tahay niyaash. Qofka acmaashiisa wuxuu sameeyey wuxuu ku asaxa inuu niyeysto. Qof walbina wuxuu leeyahay buu yidhi nabiga wixii asiga uu niyeystay jazahooda.
Qofkii hijradiisa ay u ahaatay Ilaahay iyo rasuulkiis, haddee hijradiisa waxay u leexine Ilaahay iyo rasuulkiis. Qofkii hijradiisa oo Ilaahay dartiis ka ah oo ajir buu ka helaa oo kheyr buu ka helaa oo Ilaahay hijrada waa ka aqbalaa. Qofkii hijradiisa adduunyay u ahaatay inuu meesha ka soo helo ama gabar inuu soo guursadane, hijradiisa waxay noqonaysaa wuxuu asiga u haajir. Bimacnaa xadiiska wuxuu ku imaaday hijrada waa naqaanaa oo hijriyada labaad markii magaalada Madiina loo haajiri baa waxaa la yiraahdaa waxaa jiri marka magaalada dadka reer Maka oo muhaajiriinta ah waa la soo dhaweynayo, ansaartii ayaa soo dhaweynayeen oo reer Madiina ah, dhaqaala la siinay qaar, xitaa qaar baa naagooda xataa naag kale markaas ama nimin muhaajiriin u furayeen haba ahaatee. Marka waxaa meesha imaaday dadna Ilaahay dartiisay u baxayeen, dadna xoogaa dhaqaal amaad ka soo heshaa, dadna naag darteeda, sidii ninkii oo jeclaay oo kaleeto Umuqeys. Ninba Umuqeys jeclaa, Umuqeys way haajirta, asigana markuu joogo markaasaa la yiri, ay tiri Umuqeys, adoo Madiine imaanin soo haajirin aniga iima guursanays, darteeda u haajir. Marka warka dhan markii la soo koobo waxaa waay waxaa niyaddaa laga fiirina, adoo naag darteeda meesha u tegi iyo nin Ilaahay dartiisa u tegi oo diintaas inuu meesha ka fidiyo qof u tegi iyo adiga isku mid ma tihiin. Warka hadba qofku wuxuu u niyeysaa la fiirina. Hijiradii way isla wada tihiin, sax, muhaajiriina isla tihiin, laakiine xagga niyo ahaana la isku haystaa oo isku ajir ma tihiin oo isku hal ma tihiin. Bimacna meeshaan u baxno xadiiska labaad waxaa werinayo Jundab ibni Cabdillaah ibni Sufyaan, wuxuu yidhi nabigaa yidhi qofkii istutus wax u sameeya. Istutusku waa dhibaatuu leeyahay, xataa wuxuu noqonaa shirkul akbar, yacni shirkul asqar, waaba shirki oo markaas asqar ee maanta waxaad samaynaysa cibaadaadkii wixii haddii aad ka dhigtid oo kale ha lagu maqlo misene ha lagu arko haddii ay noqoto, haddee meesha waxaa soo baxaayo cibaadadii dada u shariig yeeloosaa ma adi oo Allihii kuu dirsaday mee dad kalead kusoo jiida rabtaa oo wixii ha lagu maqlay ha lagu arkaad ka dhigtay. Marka sidaas aaweeda shirkul asqaraa lagu magacaabaada oo halis waayo oo acmaasha way kaa daadane. Marba qofka isu tus hadduu ku jiro ama lagu maqla haddii ay ku jirto, acmaashiisa waxba ma tareyso, kheer kasta uu sameyn wax uu ma tara. Oo ikhlaas baa la iska rabaa oo acmaasha in loo sameeyo Ilaahay dartiisnimo. Marka si kastaba ahaatee ruuxa istutuska wax ku sameynayo, xataa culummadu waxay yidhaahdaan istutuska ruuxa wax ku sameynayo, waxay yidhaahdeen waaba nin qalbigiisa daciifa ama qof qalbigiisa daciifa. Maanta markaa isdhahoosid waxaan ha laguu maqlo ama ha laguu arko, waxaad markaasa istusinoosid waxaa waa makhluuq. Waxaad ilowday khaaliqii makhluuqaas kugu soo jeedi lahay oo ninkan waa fiiciya fiiriya soo dhihi lahay dhanaad ilmaantay. Dadaad awoodba lahaynin, waxba kuu tari karin, waxna kaa dhimi karin baad issoo jiidanaysaa leedahay ha ku arkaane. Kii kuu soo jeedi lahayn waad ilaawday, Allihii kuu soo jeedi lahay aad ilaawday. Marka shaqsinimo shakhsi yani shakhsiyadaada daciif ee marba isu tus hadduu kugu jiro adaab caadi ee ma toosid. Marka isku laaw isu tus waxa uu sameyn waxaa sameys Ilaahay dartiisa ka ah. Marka nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii isu tus wax uu sameeyaa ama qofkii dadka isma maqalsiiya, maalinta qiyaamaha Ilaahay baa ceebeenaayo, misene asigana calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadkoo idiloo meesha joogaan meesha lagu fishila. Asiga ninkaa wuxuu samey jiray istutus baa ahaayeen, dadkiyaa lagu hor fishila. Waa Ilaahay baa dadka saas kuu maqalsiina ama Ilaahay saas kugu ceebeenaya. Qofkii istutuska sameyn saas oo kaleet Ilaahay baa maalinta qiyaamaha dadkii saas u tusanaya misena ceebeena. Marka sidaas aaweeda acmaasha Ilaahay dartiis inay ahaato aad bay u fiican tahay. Alxadiidu athalith, billahi towfiiq.